Maysidoo hankaagu hoos u dhici maayo, ila qofka biniaadamka waa la bahdili karaa. Psychology baa loo bahdilaa, dhaqaale ahaan baa dadka in lagu soo duulo. Warsangeligu waxay u yaqaaneen in laysu bahdilo, in 100 qof layska dilo. Qofka kugu soo duula oo 100 qof kaa dila waa qofku kiciyey oo hurdada kaa kiciyey. Waxa ka xun qofka irbad kugu dhufta oo intuu ku yiri madax baan kuu noqonayaa, dhulkaagiina abaandhan ka dhigay, dekedahaagiina xidhay, ku seexiyey, buste ku saaray, sanqada baad ka hadlaysaa. Anigu waxaan ahay mataqaanaa Puntland, Warsangeli baan ahay oo Puntland baan ahay. Maxaa Puntland ku tahay ood ku haysataa? Kaasaa ka xun. Qofka kugu soo duula oo 100 qof kaa dila ayaa fiican. Qofkaasi wake up buu ku geliyey. Markii Dhulbahante 100 qof laga dilay, markii dhulkoodii lagu soo duulay, wake up baa ku dhacay Dhulbahante. War maamulka bustaha inala huwaday ee Somaliland baa ina laynaya. Dhagax buu ka bilowday, dhishiikay ku xijiyeen, suubay ku xijiyeen, teedhisaban bay ku xijiyeen, dibadday iska dhigeen. Hartigu rooti beenay kula dhuuqayeen Dhulbahante oo qallalan. Halganka Dhulbahantaa lahaa rooti yaroo beenoo intaa la egoo qallalan. Annagu waxa weeye annagaa Dhulbahante xoraynay. Xaggaad ka xoraysay? 700 oo nin, 500 oo nin baa ka dhintay. Baad idinkuna dhimataan oo malakomoodku muxuu xafiis uga furan waayey hartiga kale ah Laascaano? 70 nin quraa ka dhintay. 8 8 bilood 70 kaaga dhintay. Haddana baraanka ciyaaran hartiyow. War beenta dadka kala taga, waxaa ma idin xorayne. Kalaab yahay, kalaab yahay, waa kalaabe. Intaa waxaan ugu duur xulayaa dadka yidhaahda Dhulbahantaanu xorayna baan ugu duur xulaya.
Wallahi waa qoslay wallahi.
Dee u kaxyo edab daro. Weligay kelmadda aniga lagama maqlo.
Waad ka hadashaa wallahi, runtaa kugu jeclaa yaa.
Anigu Warsangeli baan ahay. Marka aad taalada dheer intaad u baxday aad buskudka cunaysay hartiyow oo lagu soo kicinayo, lagu leeyahay xabaddii baa dhacaysa, khasab baa lagu soo gelin jiray qayb ka mid ah kuwii soo gurmaday. Xabaddu markay afar
Waan sheekaysananay, wixii ma meeg bay isku bedeleen?
Mayg maahay, annagaa mayg isu qaadanayna Warsangeli, anigii ninkaa Daahira anagu eeg marka waxa weeye Dhegayso, annagaa wax falaanqoynayna.
Haa, Warsangeli miyaa is haystaa?
Marka waxa weeye, warniyahow, inaa wax fahantaan. Dhulbahante ninbaa wuxuu yiri speed bay ku socdaan 120, Warsangeliguna speedkoodu waa slow. Ninbaa wuxuu yiri haddii la isku darsadaan speed yaroo fiican bay imanayaan oo dhexdhexaada ah. Marka waxa weeye qoladan speedka ku socota iyo kuwan slowga ah la isku daro. Anigu speedka Dhulbahanto oo kalean ku socdaa, gaadhigaygu aad buu dheeraya. Dhaqanka Warsangeliga anigu hadda aad waxa weeye ma fahanta, ha ku raagin. Marka waxa weeye marka warriyow gabadhaana soo qabtay UK. Marka waxa weeye, niman yahow Warsangeli, dhul baad leedihiin, gobolaad leedihiin. Dhulkiina waxa weeye maamul la yidhahdo Puntland baa waxaad tirahdeen waa ka mid nahay. Saddex guddoomiye baarlamaan oo sharci dejina baa Puntland lagu casilay oo Warsangeli daawanayay. Markii Muuse Biixi 2000 oo ciidana soo duldhigay oo ciidamadii Warsangeligu ay yidhaahdeen odayaashii Warsangeligu orday oo naga qaaday ciidanka Yube, ninkii waxa weeye Muuse Juudaan, awal ciidamada Somaliland inay Ceergaabo soo dhaafaan lama ogolay. Muuse Biixi baa heshiiskii Ceergaabo
Adeer, halka iyan aan ku daray iyar inaad mud galado raaliye.
May Daahir dhegeyso in yar, waaba dhammaynayaaba. Markii ciidan Somaliland Warsangeli la galay hadda maxaa la Ceergaabo, odayaasheeda hartiga ay yidhaahdeen ciidan bari Ceergaabo usoo dhaafi karaa ma jiro.
UK inaad waa ku salaam.
Gobola kalena waa gobol nabaadiino, waa gobol sandaladeed oo Warsangeligu sanqada ka hadlayeen oo ay yidhahdeen bustaha nabadaanu huwanaynaa. Muuse Biixi baa jebiyey. Edebdaray la huwanayaan buu yidhi Warsangeli bahalka nabadda. 2000 oo ciidan u soo duldhigay meesha Yube la yidhaahdo. Suldaanka Warsangeligaa u tegey Ceergaaba tegey, ciidanka hanala ka dulqaado, way diideen. Dee waa jabiseen buu yidhi. Markay saas noqotay, Warsangeligii taleefankan ciidanka wax laga keenay Gabiley, Gabiley baa laga keenay. Ciidamo Puntland baa la ag dhigay oo Hadaaftimo la dhigay. Bal Hadaaftimo Puntland ka gashay, maxaa la yidhahdaa, waxay ka gashay, maxaa la yidhahdaa, difaac. Hadaaftima waxaa laleeyahay guul, guul ciidamada Puntland ka leeyihiin. Tukaraqna wuu aaday odaygan ilaa isagaa waxa weeye dad anigu odaygani aniguma nala shaqaynayay. Markuu Warsangeli ciidan soo duldhigay, markuu Tukaraq ku ruuqaansaday, markuu waxa weeye caruur xabad ridaysa, dhagaxaan tuuraysa oo xabad ku riday, baa maqluubka iska rugtay. Waayo ninkan waa ninkii loo baahnaa. Muuse Biixi waa ninkii loo baahnaa oo waxa weeye qofka noocaas oo kale ah oo calooshiisu xaadhan tahay oo dagaalkiisu cad yahay, wake up wax layadu kugu samaynaya, wake up. Ciidankii Warsangeligu waatay ka baxeen oo Nuuxtaani lahaa awalba 3000 oo nin oo baraanki oo aanan aqoon oo mushaar naga qaato. Xitaa markaanu nidhaahno war Puntland la qabsada dhulkiina, way naga diidaan, amarka ma qaataan. Kabacdina wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen amar qaataan ku idhi, hubkii iyo rasaastii baan u miisay, halkaasay ka baxeen.
Xaflad baa waxaa loogu dhigay meesha la yidhahdo Balli Busle ee gobolka Sanaaga. Waxaa ka soo qayb galay ninka la yidhaahdo Dhoobo Daareed. Ciidamo 3000 in laga soo saaray Somaliland oo maleeshiyooyina oo Warsangeli ah, oo hadda Puntland Warsangeli ku dhan yahay, ciidan Muuse Biixi leeyahayna uu dul fadhiyo. Ninkii waxaa ka shaqeeyey isagiina wax lagu casilay meesha la yidhahdo Garoowe. Warsangeligu markaa ma Garoowey weeraraan oo guddoomiyaha baarlamaanka oo hankoodii la xumeeyey oo la jebiyey oo lagu galde'ey oo waxa weeye iyagu waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka ay ku lahaayeen, isagiina waa lagu dulcodeeyey. Ma Garoowey ku duulaan? Ma Al-Shabaabka buurta loo saaray bay iska celiyaan oo afduubkaa? Ma Muuse Biixi bay la dagaalamaan oo ciidan soo duldhigay? Waa saddex gees, saddex qodax baa Warsangeliga haysatay. Qodax Warsangeliga waxay ka fuuqday maalinkii Laascanood dagaalku ka dhacay. Warsangeligu siyaasadda ma fahmaan. Warsangeli iyo Dhulbahanta isku doon bay saaran yihiin. Ninka Laasqoray haystaa Laascanoodna waa haystaa. Ninka Laascaanood haystaa wuxuu u socdaa oo oofinka ugu jirta dhulka Warsangeliga. Hadduu dhulka Dhulbahantaa soo afjaro, Warsangeli baa negasti ah. Isku doon bay saaran yihiin. U kaadi horta, saaxiib. Marka waxa weeye Warsangeligii qodaxdii Yube ninkii haystay 1980giiba wuxuu galay SNM. Wuxuu yidhi 1980gii baan qortay, sarkaalkii loo soo dhibay ciidanka ee Habar Awal. Wuxuu ku dhintay dagaalkii Gooja Cadde. Qodaxdii Warsangeliga ee Yube lasoo duldhigay way baxday. Revolutionkii uu Dhulbahante sameeyey oo Hartiguna kula dhuuqayeen rootida dheer ee qalalaan bay ku baxday. Kaa intaasaan kaga baxay. Waxaa soo hadhay Warsangeligu way sasuuxiyeen oo waxay yidhahdeen haddeer dagaal Puntlandna ma geli karo, Somaliland baynu isdul fadhinaa, xilligan waa inaynu isasuuxinno, oo maadaama ay Somaliland ciidan ina soo duldhigtay, arrinta Dhoobo Daareed hadda kama hadli karo. Waa Majeerteen oo federaalka iyo Hawiya kusoo duulay oo Warsangelina Boosaaso ciidan geliyey oo Majeerteenka dhabarka kaga dhuftay, oo Majeerteenku markaa isa suuxiyaan oo yidhahdaan mar haddii Hawiye iyo federaal wada socdaa ina soo weerareen.
War bali yar muudgal.
U kaadi.
Yar muudgal, wallahi
Gadaal inagaga dhufteen, aynu Warsangeliga iska suuxino. Warsangeligu marmar bay siyaasiyiin yihiin, intaa yar credit baan ku siiyey.
Daahir Hadal baa soo riixaya wallah.
Ma ukaadi. Marka waxa weeye meeshan siyaasado badan. Warsangeligu hadda markaa maxay u baahan yihiin? 200 oo nin ee BIS tu ku qaadato lacagta ee buurta ku jira ee Raxanweynta ah ee weliba Puntland ay dhulka maamusho oo la yiri lacag baa kusoo dhacda, anigu waxba qarin maayee, macawisleydii u samaysta ay Xawaadle sameeyeen oo ka saara wadanka. Nimankaa markaa iska saartaan, ciidanka idinku meesha ku jira oo buurta fadhiya oo qowlaysatada idinku noqda oo buuraha fadhiya. Haddaad ama Harti ku bililiqaysan lahaydeen ama dhulkiina ku ilaashan lahaydeen, idinka idinla jirtaa. Arrinta saddexaad waxa weeye inay maamulka Puntland Warsangeli go'aan cad ka gaadhaan oo go'aan cad ka gaadhaan in ay si fiican uga baxaan oo cad. Waxa weeye qofka bini aadanka ahi dharaar buu waxa weeye hadalkiisana caddaystaa, waxa weeye xalaalna dharaar baa la qashaa. Inay Warsangeligu isu yimaadaan oo ay maamula kan ay haaf iyo haafka yihiin oo lugna kula jiraan, lugna ay Maakhir u dabaaldegayaan iska daayaano, ay si fiican idaacadaha Puntland yadaan waa inaad ku dhawaaqdaan in Warsangeli ka baxay Puntland, kabacdina ay gogol u dhigaan Khaatumo, oo Khaatumo hadday magaca Khaatumo qaadan lahaayeen iyo hadday calanka Khaatumo heerkaasay isku siyaasad yihiin.
Waystow su-aashii kamaada jawaabin, Laakiin de su-aashiina kamaada jawaabina, kusoo dar.
Haye, su-aasha maxay ahayd ugu dambeyn?
Tiyada ahayd haddii Maakhir ay soo go'ayso, macnaa inay halkaa iyo Boosaaso la soo go'do ama Isnaago ay hadda already ba haystaan.
Boosaaso.
Inte.
Warsangeli magaalada Boosaaso waa federaal. Dishishaa dega, Cabdi Koombaa dega, Majeerteen baa dega, Warsangeli baa dega. Maadaama ay federaal tahay oo dad badan oo reerka ay maayar ka yihiin la yiraahdo siyaasadeeda ku jirtaa. Warsangeligu wixii laamiga bari ka xiga oo galbeedka gobolka Bari ah oo Majiyahan leh oo Duudshabeel leh oo Dhalan leh oo Maraje leh oo maxaa la yidhahdaa Dhagcaan leh oo Af Urur leh, wixii laamiga galbeed ka xiga oo sandaladu meel ay leedahay, ama gobolka Bari ha ahaato ama gobolka Sanaag ha ahaato, in ay la soo go'do oo Khaatumo kula midowdo, iyaga oo midaysan, iyaga iyo ciidamadooda iyo tiknikadooda iyo waxooda. Markaa cid ishortaagi kartaa ma jirto. Daadseed waa dhammaatay. Maamulkaasi wuxuu ka dhisan yahay waxa weeye gobolka Bari qayb ka mida oo wixii laamiga galbeed ka xiga ah iyo gobolka Sanaag Iyo gobolka Sool iyo gobolka Togdheer oo Buuhoodle ah, waa afar gobol. Afartaa gobol in qur-aan lagu akhriyo.
Shankaroone, jaallo soo qabo, jaalle.
Dabcasarna loogu yeedho, kabacdina Dabcasar qur-aan ku akhriyo, kabacdina ay 1000 xaboo tignika ana samaystaan ciday markaa waxa weeye.
Wallaahi Bugaagtaad sheegaysa waad haysataa maadaama saa usoo tirisay ya.
Ha, waa intaa weeye, waa saas weeye.
Zaynabey, inaadan dhegeysta. War niman yahow, horta fursad dahabiya ina hortaal.